Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Waqooyi Bari ka reebtay mashruuca wadooyinka lagu dhisayo oo ku kacayo adduun lacageed oo gaadhaya 245 milyan oo dollar. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay mashruuca ballaaran ee lagu dhisayo laguna dayactirayo wadooyinka muhiimka ah, kaas oo miisa gaaraya 245 milyan oo dollar. Mashruuca ayaa la sheegay in hadda loo fidiyey maamulada Somaliland, iyadoo aana dowladda federaalk ee Soomaaliya xustay in wejiga hore ee mashruuca laga hirgelin doono maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Inkastoo ah si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aysan xusin mana aysan ku darin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya liiska deegaanada ka faa'iideysanaya mashruuca, inkastoo uu yahay mashruuc weyn oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan isku xirka wadooyinka. Waqooyi Bari ee mashruucan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan sababta aan maamulkaasi uga muuqan qorshaha dowladda, xilli bulshada deegaanada ay muddo dheer baahi u qabeen horumarinta wadooyinka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka. Mashruucan oo ku kacayay adduun lacageed oo gaadhaya 245 milyan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono, bay dhaheen, isku socodka ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha deegaanada laga hirgelinayo, halka shacabka Waqooyi Bari ay weli sugayaan in deegaanadooda laga daro mashruucyada waaweyn ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ka fulinaysa dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay mashruuc noocan oo kale laga reebo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa jiray hal mashruuc ay dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dartay barakacayaasha, waxaana haatan moodaaba inuu yahay mashruucii afraad ee si rasmi ah dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay uga reebto maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kana tirsan maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.